War maanta dhan way huruday, Allah yaclam.
Daahir Calasow.
Habrahanay, ku socotee.
Daahir Calasow markii uu shanta boqol loo xiraya seexday.
Hana
Daahir Diini, ku soco kowdha. Gabadha aninta waxaa samaynaysa wixii iisug mise qalbi mii maqashaa?
Haa habreer.
Kameerada kor u qaad, qoorteeda ku istaaji, cunugay haysaa waa ogahaye.
Cunug yar ay haysaano.
Kameerada kor u qaad.
Cunugta umulmi ayaa ka dhala ayada.
Cunugta kameerada kor u qaad, cunugta yahay na tusiina, kor u qaad xoogaho.
Hodan waa ku salaama, balaa ee kuu kacda hodan.
Dee sidee kor ugu qaadaa? Waay wejigeeda kusoo dhaweeyaa.
Haa.
Ee cunugtan ma iska daysiin ayada keligeed ha u dhiib.
Cunugtaa diidanba dhulka in la dhigo gabadheer.
Haye bas, hadda waa okay, hadda waa okay, lama arko cunugta.
Ku socda hee marka.
Weynay ku soco barhano, looyarada qarniga.
Isagu waa soo fariisanaa, xijaaba soo xirana, dhara soo xirana.
Warba jecesha oo ma iska fadhisid.
Haa, ilmo yar dhabta ku haysaa, ilmo yar dhabta ku
Ama walka baad leedahay iska fadhis, maxaa la yidhahdaa, hana bare.
Maxaa damiya?
Dharaa soo xirana kulaha.
Dhara soo xiranaya.
Kiis loo soo labisanayay. Adkaatay walaa.
Hadda dhar la'aan weeye.
Intee ku dhalatay way nagula joogtay.
Cunugtiisa gabadha.
Billahi waa.
Haroy, dhar soo xidho, waa adkaatay xaaladda.
Ilaahay
Nooc kale ah.
Maxaa anaga dhar la'aanaan ana guryaheena iska joognaa, maxaa?
Roo kaamirada wareegaysa waxay ahayd wax kale, kaamirada soo wadaa. Kaamirada meel daaye.
Soo iima jeediino.
Si fiican.
Ima jeediino.
Ah, ku soco kiiska gal.
Ii suga marka, dharka si fiicana u xiranaya weliba isugo. Ahey, bismillaah, salaamu calaykum. Horta gabadhaan aan kaga sheekeynaya.
Neo hani, neo hani waa hana waa jagjag wallahi.
Barnaa ka sheekeynaya. Daahir Diina, gabadhaas isku barno ma kaga sheekeeyaa? Ma kaga sheekeeyaa?
Hana jagjag teetaa ma hoos ugu dhigtid marka.
Sida, sida.
Naar hoos ma ugu dhigaa Natasha, xaaladda adkaatay.
Hadda waa waxaan dhalay, maxaan ku sameeya?
A1 A1.
Gabadhaan waxaan ku bartay, waxaa jirto gabar oo Sweden laga celiyey. Soomaalidu way ila socon beeshayga inta ku xiran. Gabar Sweden laga celiyaa jirto oo la dhibaateeyey oo ila soo xiriirtay Agosta Maraykanka markaan jiray. Gabadhii markaa imaaday waxaan rabay inaan caawiyo gabadhii, waa waayey gabadhii. Marka waa isweynani iyada 3 wiig markaan soo laabtay, gabadha waa la hadli jir, telefoonaan kala xiriiri jiray. Gabadhii waa waayey, waa gabadha Sweden laga soo celiyey. Gabadhii markaan waayey, gabadhaana luuqa isoo gashay TikTok, waxay igu tiraahday, "Heblaayo ma taqaanaa?" Markaas waxaan ku dhahay, "Falastiin, Falastiin yaa la dhahaa?" Ku dhahay. Marka nambarkaygan u qor, waxaa ku dhahay, "Habar, isoo wac." Way isoo wac. Waxay igu tirahday, "Aniga meesha dhaqan celiskaa leegeeyay," tirahday. Wayna ka sheekayn doontaa meesha dhaqan celiska, dhegeys, waana ka wareysan doonaa. Waxay tiri, "Meesha dhaqan celiskaa leegeeyey, gabadhaan kusoo arkay," tirahday. Waxay tirahday, gabadha waa dudublo. Waxay tirahday, "Gabadha habriraa u tahay," igu tirahday. Habriraa u ahaa ku dhaha, waa sax, Falastiin, Falastiinaa kuu baahan. Ani marka maxaa sameeyey? Bara bulshaan soo fariistay, qolkaygaan soo ballaqay, gabadha videoyaal aan ka haayay, wixii banaanka keenay. Gabadha calaayo xal oo ku guuleystay, waa soo celiyey, Sweden maanta joogtaa. Gabadhan haddaysan ahaan lahayn gabadhaas, ani ma arki lahayn. Sanad iyo barna waxaa waaye kontarada lagu saxiixay inay meesha kasoo bixin ay ku dhimata. Gabadha marka waxay iga sheekaysay, gabadha meesha dhaqan celiska aan kusoo arko Sweden laga soo celiyo Falastiin lahaa, way isdili rabtaa, kawaa iska siinaa meesha dhaqan celiska ay tidhahdaan lahayn. Marka gabadhan saasaan isku baranay, Falastiin ay igu soo caawisay, hadda isoo wacday. Marka maanta dhaqan celiska iyada sababta loo geeyay aan ka bila. Horta magacaaga ii sheeg habar, soo jeeso Mrs magacaaga ii sheeg habar yar.
Maxamed Cabdiqaadir aa lay dhahaa.
Soomaaliya ka tahay?
Ana Ashraafa ahay.
Asharaaftaadana?
Xasana ahay. Cumaraa ka ahay. Reer Ow Xasanaa ka ahay.
Reer Xasankaagana?
Yaa?
Reer Xasankaagana?
Xasana.
Reer Xasankaagana baa lagu dhahaa Xasan.
Reer Ow Xasankayga. Xasan Cumaraa ka ahaa kudha, Cumaraa ka ahay Xasan.
Cumar yaa ka tahay?
Reer Ow Xasan.
Cumar yaa ka tahay dee?
Cumar reer Ow Xasan la faldhaa ka ahay, reer Ow Xasan.
Reer Xasan ayaa ka tahay.
Reer Ow Xasan waxaa ka sii ahay maaqa, laakiin nabadoonadayda weydiina. Aniga reer abtiga kusoo koray. Aniga reer Warsangeliya, reer abti iyo Cumar reer Saalax la falaa reer abti ayaka ay soo korsadeen, ma fahanteen?
Okay, waxaa ii sheegtaa
Waxaan dacwo ka ahay ninaan isguursanay, saddex ciyaal aa u dhalay.
Yaa dacwo ka tahay?
Ninaan isguursanay, saddex ciyaal aa u dhalay, saddex ciyaal yaa.
Inaa ismaqalna isku day, ninkaaga yuu yahay?
Ninka waxa waaye dabara waaye, ugu laf laf dhahow ka yahay, dabara waaye, dabare.
Dabare iyo galaan qabiilkan dabada ku abtirsanaya maxay ahaayeen?
Diinsooray degaan.
Dabare ma Digil Mirifle?
Yaa.
Yay yihiin dabaru?
Dabarayuu ku yahay dhe, wax kale sii sheegtay wallahi.
Ugul, ugul laf la dhuhu ka yaa ugul.
Maxaana cadaabaha ku abtirsanaya maxay ahaayeen? Nacla dabare iyo ugurre.
Nixir bada ka dhama walaa raxweynta.
Wela uray bayna la soo doonaysa nacla khaniisadiisa.
Ka fogaa wallaahi bilaa kana ulkaaga dhigaya, ka fogaa raxweynta. Doofaar yahow. Fiiri habar macaan, ninka maxaa dacwo ugu tahay? Su'aal baan ku weydiinayaa. Sababta ninka dhaqa ninkiyaa kugu daray?
Ninka cid ninka ani walaalkay igu meheriyey oo ani walaalkay iga yar igu hadda ka ceesha Ethiopia joogo. Ninka waa isguursanay kolley, markaa isguursanay ilmuhu Ilaahay iga siiyey.
Adiga Kaalay, dhegeyso, dhegeyso.
Ee.
Adigaagan maree oo Xasan baa tahay, adigu sheeqaal baa tahay.
Iftiinka soo fadhiiso, iftiinka soo fadhiiso xaggan.
Reeraa waxsana.
Si fiican lagu arkay.
Murgax waca.
Sug bal, meel shacaaga fadhiisata gabadhii. Meesha iftiinka la fadhiiso. Halkan fadhiiso bal aan ku arkay.
Ilmaha yar kaamirada ka leex, ilmaha yar kaamirada ka leex.
Marka adoo reer Xasana oo gabar sheeqaala baa dabare maxay ku dartay?
Xataa yaa. Hadda soo aragtiin.
Dabaruhu maxay ku dartay? Soo qora qabiil kale raacaysan.
Ugul, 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 ugul.
Dabare iyo ugullo baa adigu u dhigatay marka adoo gabar sheeq reer Xasana, maxaa kaa qaldanaa? Miyuu ku
Calafaa ii
Abaay, barees ma taana.
Ninka maxay ku kala tageen? Ninka maxay isugu dhaceen? Ninka jalawalaqdii uu meel khaldan ka
War ninka maxaa la gaaraa? Ninka qabiilkiisi baaba la soo saari laaya. Adduunka ma qaban karo, maxaa carabkaan qabanayn qabiilka magaciisa? Dabare iyo ugurre, ugurre habar nool baa ugurre Qabiil ula baxay.
Ugul waa ugul.
Ugul weeye, ugul yuu ka yahay? Ugul wuxuu ka yahay kasii daran baa.
Wuxuu ka yahay ma aqaani, wuxuu ka yahay ma aqaani. Kadibna wuxuu yidhi ninkaas guursanay ma un dhalay kadib.
Sug yar, sug. Maa dhigay.
Habraas maqana.
Eh.
Si degana wax ku weydiina, si degan wax iiga jawaab.
Haye.
Okay, si degan. Waxaan ku weydiiyey, ninka yaa kugu daray?
Ninka wax yaa kugu daray? Walaalkay igu meheriyey ninkaani.
Okay, Yusuf, marka ninka meeqa carruur u dhashay?
Saddex caruuraa un dhalay ninkii.
Carruurta meeqaa sanay kala jiraan?
6 jir iyo 7 jir iyo 2 jir waaye.
6 jir, 7 jir iyo 2 jir.
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey ninkii caawa hadda.
Ninkii oo sheekadiisa ku wada, ninkii in meel oo buulo gaal jecla dhahay iskool buluusiya xamraja baa la duminaya shalay. Markii la dudma nin kartoo isku xumaan xumaato badanaa dhex martay ninkii meel intuu meel
Yaa.
Okay, kiin kifaax ii soo celi. Soo qabo murgax, soo qabo murgax, soo qabo. Anaa hadda wacay.
Soo daar.
Soo qabo.
Inta ma gaarayso dhan. Jikada ma ku jirta baashi? Barees.
Murgaxow, gabdhihii Raaw Xasan dabare iyo udurre iyo balaayaa dhowda nacalaa khaniisadeeda dhishikiya midga midga dhalay.
Dabare iyo ugul iyo uraaga iyo balaa la garayna weeye.
Balaayi aakhira ka hadlay iyo waxaan la garanayn ka caana maala. Marka sheeqaal baan ka cararnay. Waxaan u galnay carab, waxaan nahay shaanshi baan nahay, hooyadiina shaanshi buus waxaan la garanayn oo baktiyey baa gabdhihiisa.
Waree murgax, waraysan gabadha.
Gabadhaana waa in la ogaadaa inay reer Xasan tahay in kale. Kasoo bax mudka game.
Haa, haye, midgaan haddaa adaa iga horreeye.
Gabadhaan warayso. Murgaxow, waa ku soo wacay.
Haa, gabadhay, muudka ka soo bax.
Ha, warayso. Adkaatay.
Yaa tahay walaale?
Wallahi hadda.
Ashraafa aha.
Ashraaftaadana?
Xasana aha.
Wallahi hadda.
Xasankaagana?
Cumar.
Cumar baa tahay. Okay, maxaa marka halka u timi?
Yaa.
Maxaa halka u timi?
Halkan waxaa imaaday ninaan i xumeeyey, meel waali xitaa wuu igeeyey, sabab la-aan uu ii geeyey. Tolkayga waxbay ka qaban waaya inuu meesha waali igeeyey. Waxaan ku yidhahda ilmahaygu iga qaatay, mana i qabo, waa ku furnay ma dhahayo, waa ku qabaanay dhihi maayo. Meel waali ii sheeg barta inta oo markaa wuxuu igu yidhi intuu ii imaaday maalin, wuxuu yidhi ninkoo nabad qabno, wuxuu yidhi naagna laba gabar ii dhashay, naagna hadda aroosooyaa. Markuu saas yidhaahday, horta intuu sheekada ii sheegay, wuxuu dhihi jiray dahab aan kuu gada soo kac. Markaa meel alabarka u dhow maraayo waa ka hara haro meesha ii wadid maxay tahay baadiyaha ah waa ka hara. Ilaa ninka wuxuu ila damacsanya meesha waalid inuu igeeyo oo naagta arooso, anna ma ogeyn. Maalin dambe wuxuu yidhaahday ii sheeg walaalay, runta ku sheega, ii sheega dhafir laang laba gabar ii haysaa reexaweyn ah oo ii sheeg, midna hadda waa guursanooyaaba, midna hadda ii.
Diidiye markuu iga tagin uu diidiyey, biyo yara intaa qaatay oo qandaca dhabarka ga shuba. Walaalkiisa askari oo sargaal sheeganaya intiga qaado uu ixira. Markuu ixira meesha saldhigga lay geeyey, Xamarajib lay geeyey oo lay xiray. Asaga wuxuu yidhi naagta iska soo daa, ilma ii dhashay. Saldhigga fiidiyo waa laga duuba caddeena inuusan wax ii haysanin oo ii sheeg oo ii cafiyey. Waa ka sotay, gurigayga imaada. Guriga markaa imaaday, WhatsAppku iga soo wacay, wuxuu yidhi: "Abaaye hee, 20 garaano dahaba waa inaan ku siiyaa rabaa, iga raali noqo, naaga aroosayana ma laha, ii imow farmashiga, igu imow." Farmashi weyn waxaa uga furnaa marka Xamar Jajab hadda la dudumiyey. Farmashigii ugu tegay, farmashiga waxaa igu diyaarsanaaba gaari dhaweeye ah. Gaarigii markaa meesha tagay, wuxuu yidhi: "Gaarigana na wadaayo, meesha dahabka tegaynaa." Aniga daacada iga dahab in lay soo gadayo umalaynayaa. Markaa tegay ganjeel weyn intaa u tegay, labada albaabka laga kala labada gees, intana waxaa taagan niman buurbuuran, intana laba nin buurbuuran taagan. Nimankii ay igu soo ordeen asoo ay arkaaya ee igu dhegeen: "War maxaa anama waalinaya meesha waalid maxaa ii keenaysaa? War Cadiftaaxo, waa ku barya, ilmahaaga hooyadooda ay hay xumeyna abowsaa oynaya." Waan fuura, wuu iga tegey. Nimankii way i dileen, madaxa iga jiideen, xijaabkii dhanna waa tuuraani. Nimankii intay ordeen si
Wax yar aamusay, maxaa ku dhacay? Way kuftay.
Intay ordeen.
Qabo. Ha aama, habar yar aama.
Ciyaalka maa ka qaadido meelaha la aadi oo caano iyo wax siisaan. Nimanka ma ku dhaween gabadha waraystan carab baa abihin ku olowday.
War u kaadi, u kaadi, u kaadi balaayo.
Waan salaamayaa, subax wanaagsan Daahirdiin, Natasha.
Daadir.
Hana.
Asana ka xidhay baan u malaynaya.
Dhammaan, Hani, Murgax.
Daahir, soo dhawow.
Laga qaadsan.
Ogaadeen, kulli waan salaamayaa dhammaan.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow Daadirow. Fiiri nimanku gabadha say ugu soo ninka gabadha meesha waalidu geeyey. Waa dhibaato weynba walaa. Meesha waalida laftirkeeda wixii ka dhacay war baahan.
Dhaqan celisku geey muwaalantihiin lasku kulkuleeye.
Habarhana gabadha yar aamusiinaysaa yaa.
Meesha
Yar.
Meesha laftirkeeda wixii ka dhacay war baahannahay. Meesha laftirkeeda waxbaa ka dhacay.
War meeshan
Ku garaaca, waa isku karbaashaa meesha dhaqan celisada ka soo saaray.
Wax yar, wax yar.
Karbaash maaha bas, karbaash ma ahaanay.
No, no,
War jalaqalaqdani waxaa la ordaysaa laga daaye.
Anaa habar maqle.
Gabadha sharafi horta sideeda waxaa idiin sheegaya tartiiba tartiiba adigu taariikhina.
Horta xamar meel dhaqan celis la
Nina hadla is murmurka hadla wuxuu is maxay tiri murgaxow?
Neew gabadha sharafi waxaa ka hadlaysaan meeshan haddii gabadha la kubsada xataa gabadha sharaf ma sheegaysi. Ayar horta bal adigu kaadiyey gabadhan waxay rabtaa hadda meesha maxaa u timid waa weydiinaya.
Qalbigay gabadh maalmaha u haysa intay hadlayso.
War haniye, Xamar waxaan kuu sheegaa, ma taqaanaa? Meel dhaqan celin la yidhahdo ma jirto, meel laysku korkoray leedo.
Waa ogahay anaa Dhaqan celisku waa meel wasaq ah ilmaha
Anigu waan sheegay, anigu waan sheegay. Wallahi Waan sheegay anigu.
Waa wasaq, wasaq dhashay.
Meesha waxbaa ka dhacay baan anigu waan sheegay. Dhaqan cilmaha meesha.
Ee meesha anaaba idin laakiin midaa idin sheegay, dhegaysto meesha.
Ana baarati kiiskan lagama hor dhici karo gabadhan lama handadi.
Muudaa galle, aamuso.
Fiiri, dhegeysanayo, gabadhan lama handadi karo. Gabadhan akhbaarteeda oo buuxda anay hadda bay soo gaadhay. Gabadhan xabsiga lagu kufsaday in adeer haddayna waa hayaa toosniyo sharaaf lama kufsado. Sharaaftu miyaysan cambar ku olin, miyaysan bini aadan ahayn, miyaan la xoogi karin?
Wareedhe.
Waa cadaalad jah jecliya ku soco.
Marka gabadha tan adeer gacli nin eelay ah oo dabara ah, maxay tiri? Dabara iyo yantaar iyo waxbay sheegaysay.
Dabare waxaan ka qalay jiray udul udul ugul meet mise udul wax saasay.
Ugul, fiiri, ugul habar dhan oo foolatayba ugul la baxaysa.
Waa edab baratiri haweenka ka fogaanaysaa.
Hanay.
Noor raxan magaca waa
Wax yar, wax yar ikaadi. Wax yar, wax yar ikaadi. Daahirow, gabadhu ma reebo Xasanay sheegatay mase Ashraafi sheegatay mase Shaqale? Maxay ii horta gabadha anuu hadda Ashraaf baan ay tiri.
Soodiga warayst.
De gabadha Ashraaf Xasan aan ay tiri, waxaana ka ay tiri Cabdalle waa nimankan uu ka dhashay, maxaan ku rahdaa, wadaadka la yidhaahdo Sharaf Sakiin uu ka dhashay.
Fahad Yaasiin.
Na Sharaf Sakiin.
Shariif Sakiin.
Ah. Laakiin nin kale hadda soo wacay, wuxuu leeyahay gabadha waxay sheegatay Sheekh Reebo Xasana. Waxaas wax shaqa meesha ku welin annaga.
No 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 gabadha Sheekhaal maaha, sheekhaal maaha, been wey.
Ha, marka waan wareysanaya ilmaha wareysigeeda bal.
Fiiri, adiga mar labaad waraysa markay kuu soo baxdo xaba ku waalayba.
Ha, absolutely, waa wareysanayaa. Waxaan jeclaa warka inaan dhuuxaan jeclaa aniga, inaan ka hor dhacmo jecli. Waxaan jeclahay si degan inaan
Muudaa kaa galaynaa, muudaa kaa galaynaa, odayahow yixirka adna.
Haye, waa mahadsantihiin sida sharafta leh adigu ixtiraamteen.
Mis qalbi ee gabadha ilmaha u qaba iyadoo ha hadasho.
Ogaadeen kula mudgalinaada dhegeystaan mar hal daqiiqaan inaan hadlaya inaad qolka kiinta yimid, qolka dad badan baa ku xiran maanta oo dhan. Marka aad sida shimbirihii inaan isku qaylana maaha.
Kiiska falanqadiisu gadaal buu ka dhici doonaa, gadaal baan ka falanqayn doonaa, gadaal baan ka caytamin doonaa, gadaal baan ka dagaalami doonaa. Laakiin hadda hal qof aan u dayno kiiska iyo munaasabka gabadha ha la waraysto, ama aniga ii daaye ama Hana Forever ha loo daayo gabadha la yidhaahdo Hani Barent Murgax. Adiga ma wareysan kartid ogaadeen
Fiir, Daahir Diin ma hadli karaa? Daahir Diin, fiiri Murgax, fiiri wax yar iisug dee, ogaadeen abti iisug. Murgax qabiilka bis ha naga xaqiijisa, hana dega, simple. Anaa naga la wareegana keeska aakhiraana ka tuurayna anagu weji maa
Waaba intaaba, waaba intaaba dii.
Qabiilkaad ka wareysanaysa haddee tolkaaga noqotin hoosa noo fariisina waa la cadaababa anaga meesha dadka keennay.
Waaba intaas. Okay, mudigal marka. Okay, hal mar mudigal hana barantihi. Murgaxow, gabadhan qabiilka sheegatay dood miyaa ka qabtaa mise inaan dadkeedii iyo adeeradeedii familkeeda wacnaa rabtaa?
Hadda ha wareysta isu.
Walaale, Gabadha waxay ii sheegatay inay Ashraaf tahay, inay Xasan ka tahay, inay Cumar Cabdalla inay ka tahay. Dabcan intaas Cumar ha.
Ku tiraahday.
Cumar inay Ha, waa sax.
Hadda hana muud ka gal adiga. Hadle.
Cumar iyo Cabdallana way wada dhasheen. Waa nimanka la yidhaha Sarmaanta, waa nimanku ka dhashay Sarabsakiin. Intaa wixii kasii hooseeda inay noqoto inaan sii weydiiyo, waa inaan keenaa dad kalento oo aniga iga sii aqoon badan, maadaama reer Baydhabo tahay gabadhan ama ay ka timid Koonfur Galbeed, laakiin anigu Hiiraan baa ka
Oo Shariif Sakiin ma Ashraaf ma wuxuu ahaa reer Xasan?
Ha, Xasan weeye.
Oo eelay buu sheeganayay
Waa reerow Xasan. Fiiri, reerow Xasan, fiiri, Ashraaftu waa Xasan iyo Xuseen, sidaa horta u bartaa gabadhan. Marka waa Xasan, anna Xuseen baan ahay, laakiin Ashraafi meela joogtaba afkeeda waa ku hadlaa. Waxaa laga yaabaa inaan marka aniga hoos ahaan jifooyin
Walaal Shariif Sakiin Digil Miriflu wax ku noqday oo wax ku qabsaday oo wax lagu qaybsanayay, adigu xagee ka timid, adargacli?
War anigu Hiiraan baa ka imiday, dhegeysa. Ashraafta meel buu wada deganay, ninba meel buu ka imaaday oo nin walba meel buu degan yahay. Anigu nin reer Hiiraan aan ahay. Haddii la yidhahdo koonfurta xataa waa deganahay, oo Shabeellada Hoosaan deganahay, oo Baydhabaan deganahay, oo Bakoolan deganahay, oo Gedan deganahay, oo Doolabaan deganahay, oo ilaa Kenya laga galan deganahay, ilaa Kismaayo deganahay. Laakiin saas ay tahay.
Gareeye, waxbaa igaga dhegan TikTok dhammaantiin.
Waxaan rabaa marka, Dairow, hadalka moogta inaan xaqiijinaa fiican. Ashraaf waa Xasan iyo Xuseen. Gabadhan Xasan ay sheegatay, haddaynan shiiqaal sheeganin oo gabadh Ashraaf ay sheegatay, oo inta hadda ay sheegatay intaba way jirtaa, waa sax. May garta horta intaba waa sax waa.
Okay, gal warkaa Murgaxow, warayso gabadha marka.
Sug, kaamirada kuu furayaa. Okay. Haya, hamar yara aamusaya. Gabadha hadlaysa ku soco, abraya. Abbaa, ku soco.
Marka waxaan rabaa, fiiri, aniga ma maqlaysaa? Amar mudiga gala. Anigu waxaan doonayaa gabadhan qaabkaan u qowraci lahaa inaan xalaalsadaan rabaa. Qabiilkii Raaw Xasan ama inay gabadhan la degaan ama aan cadaabo, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Intaana kiiskaada aadan gelin. Marka gabar yahay, adeerada aabbaha ma nool yahay?
Ana aabbahay hooyaday way dhinteen. Adeerkay hadda nabadoonka Ashraafta haddaa rabo lamarkiisa siin karaa, maxaa ani?
Nabadoonka Ashraafta ma ku yaqaanaa marka adiga?
Wuu yaqaanaa hadda, wuu yaqaan hadda ninka adeerkay hadda nabadoonka isla jooga, adeerkay lamarkiisana siinaa. Gabadhaas ma taqaanaa dhe, adeer maa u tihiin dhe.
Okay, gabadhan baaba ii wacaysa, idinka ii waca, waa idin maqlaynaa annagu. Iyo horaa ma maqlaysaa gabadha la yidhahdo qalbi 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 maxay tahay?
Anaa ku wacay. Haye, anaa wacaayo, sugtaay.
Miss Qalbi.
Isqalbi, isqalbi.
Miss Qalbi, ii wac inaad rab ii kaadiyiin.
Ii geli lambar.
Dadka nagu xiran oo na dhegaysanaya saysan noogu wareerin, yaanaan isku qaylin. Wacayna.
Daahirdiin waan kuu garaacay, adila hadal.
Ma la hadlay? Okay, ii dhib. Maxaan la hadla hadda gabadha hortaas ku kay sheegto magaceed?
Haye dee, horta gabadha wareysada intaanan garaacin adi.
Adana magacaaga ii sheeg.
Taatarkiisa toos habare.
Hani Maxamed Cabdiqaadir.
Iisug marka, Hani Maxamed Cabduqaadir. Kow.
Haa, hadda okay.
Adeerkaa magicii, adeerkaa magicii.
Adeerkay, adeerkay, adeerkay.
Magicii?
Waa laygu soo xiriista maaqan Ashraaf nabadoonka waaye.
Magaciisa ma taqaanin?
Hadda laygu
Maya, ku fiiri EVC da, ku fiiri magaciisa. Asiga ma garaacaysaa?
Haa.
Haye, asiga garaacaysaa, sug.
Iyadoo maxaa la dhahaa? Hani Maxamed, asaga magaciida, ninka magaciisa ma sheegin.
Hani.
Ninka magaciida.
Hani Maxamed Cabdiqaadir. Qad halay soo dhigin uu dhahay, caad la hadal.
Haye, ha kala hadlin adigu, wax kala hadlin.
Damay qabiilku sheega, qabiilka laygu isku raamo meeshaan.
Iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah.
Adeer. Adeerow, magacaaga saddexan ii sheeg.
Ya.
Magacaago saddexan ii sheeg, dadaa ku rabee.
Maxaa yidhahdeen?
Magacaago saddexanaa la rabaa, magacaaga saddexan.
Yaa i rabo?
Ninaa ku rabee, magacaaga saddexan ii sheeg.
Nin Daahirdiin la yidhahdaa ku rabadhe oo lacag yahay.
Yaa?
Aadan Maxamed Aadan.
Aadan Maxamed Aadan. La hadal, waa kanaaye.
Hoo Daahirdiin.
Aadan Maxamed Aadanow, may maqashaa adeer gacli?
Ya.
Adeer, may maqlaysaa?
Halo.
Ha, halow. Aadan Maxamed Aadanow, may maqlaysaa?
Wuu ka baxay.
Ku celibo.
Uu jaray.
Daahirdiin, codkaaga uu hooseeyaa layaa.
Fiiri, buuqa waa idinka, buuqa agtiina waayo.
Ha, yar aamusaya hadda iyo kulli Aamusa bal, yar aamusa kulligiin.
Idinka laftiina aamusa.
Ilmahan baa ka kacaysa adugu.
Ilmaha ama ilmihi waa kana inta wax ku dhedheeloyaani.
Midda kale, adiga fiiri in adeeray, waxaan adiga naftigaaga maa la hadashid maadaama aad la joogto, codka waa maqlaynaaye. Hani Maxamed Jaamac ma taqaanaa baad odhanaysaa, adeer gabadhan baan dowlad lacag baan u haynaa.
Haye, sugaya, kaan ii dhib, Aniga ii
Adiga mis qalbi qolkan.
Codka nambarkaa si fiican wax loogu
Horta igu dhib.
Hadda ma ima qoleysa hadda?
Ani igu dhib, anaa la hadlaaye. Aniga igu dhib, aniga igu dhib.
Gabadha ma taqaanaa?
Salaamu calaykum adeer. Ee WhatsApp ma isticmaasha? WhatsApp?
Ya.
WhatsApp ma isticmaashaa? Inkaas.
Ah.
Haye, WhatsAppkaaga u share garaynaya lagaa soo garaacay, qabo mobilka lagaa soo garaaco.
Teleefon Ingiriiska lagaa soo wacaya, teleefon Ingiriiska.
Daahirdi, WhatsAppkaaga ka garaac.
Teleefon hadda naag waalan baa tana maqal, teleefon Ingiriiska qabadhe.
Telefoon Ingiriiska kusoo garaacay, qaba adeer yaa.
Ya.
Telefoon Ingiriiska markuu kusoo garaaco ka qabaya. Haye, kam yaa kuku isticmaalo? Isoo save garee marka, iso aniga isoo dir.
Ii sheeg adee.
Hormuud saara balaayaa ka dhex qeelanaysa naft anigiiba marka.
Buuq badanaa meesha maxay Maxay ahayd meeshu?
Naqaan.
Diin, hal waxaa kaa codsanayaa Xamdi Kalgacal miyaa qofkaas imaanu fiiriya na kor saaran, waa idin baryaa, mute ha ka soo bixina, please, I'm begging you.
Wax muud ka soo baxaya ma jireen adeer hani.
Abti, adaa 10 shar ka soo baxaysidee.
Inaad markuu jiro kiis, markuu jiro muud galaniyo nacala ka xaaladeeda dhishku yaala. Ha, markaan qof la hadlayo aniga dhalfada la ima toosiniyo, ha ii toosinin hadalka, muud galaniyo. Anuu waa aqaana saan u hadlaye, anuu ma idinka hadli baraya, anuu xagee ka imid? Odagii Daarood oo nool baan hayniyo, af Soomaaliya Ilaahay baa na baray.
Faankaa la gaaray.
Ha.
La gaaray adaa hanay waxaa ka shii.
Hadda maya, ilma adeeryaal, dad baa nagu xiran landheerayaal ah oo na dhegeysanaya oo adduunka jooga, kuwa qayilaya, kuwa jalaqulaq samaynaya, kuwa shaqaysanaya, kuwa wasiire ah, kuwa xildhibaano ah, habro qayilaya, habro cabsan ee Maraykan jooga, wixii hoos u fadhi.
Habare hanay, adaa laguu soo diray, aniga haddaan ka baxo koolka waa iga baxaya meeshan.
Group waa saarabay group.
Keen, anaa ku diray. Hana barantiya loo soo diray.
Haye, hadda haye.
Ay, hanay soo dir marka, hanay soo dir marka, hanay ma wareysata adiga wacdi.
Haye, anaa wacay, mute ii gala marka, mute ii gala.
Ha, kulligiin mud gala marka. Hana waa taqaana see ula hadlaysay, la hadal. Ah. On behalf of Daahirdiin baad leedahay si toos.
Waxaa igu hadlay nambarkaa qoraa, si khaldan baa lagugu soo diray, meelaan ku qoraa, iisug.
Alxamdu way dhooqaysanaysaa islaanta saruurta waaye.
Yaa wey Xamdidii wey.
Xamdi Kalgacal islaantii saruurteed may tagtay soo qortay, maxaa waaye hawshaas?
War Xamdi Gargac sar wax kama sheegtaan, hor dhiginiyo in hadda ka xirnaa rabtaa.
Kowantii aqri warkaas.
Waa daynaysaa.
Hadda ma inaan gubaa rabtaa marka daruur gashay waa cadaabayaa.
Yee, saruurka laga fogaado.
Aawe, waxaan soo celinayaa Daadir, aan soo celiyo inaader Xamdi Gargac baan soo qabanaya, anaa ku soo celinaya saaxib, adaa saaxiibkii ah. Xamdi Gargac soo qaban marka.
Odayga magaciisa ay tiraa Daahir Diin, odayga magaciisa.
Weydii hadda adoona wicin.
Waree Daadir soo celi saak ma soo qorin waryaa farantiyaal.
Soo dhawow.
Habareer hana waa ku maqlaya.
Magaciisa?
Aadan, Aadan.
Aadan, Aadan, Aadan.
Aadan, adigana magacaa Hani ma aho?
Iyadana Hani Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdiqaadir ku tiri, Hani Maxamed Cabdiqaadir.
War intay wacanayso Daahirow, markaa tiri odaygii Daaroodoo nool baan hay baan kugu yiri, maanta islaanta saruur miyaad ka tagta aad sidan jirta?
Maya, saruurkee uga taga.
Intaas igu haystaan.
Saruurkee uga taga.
Maad tegi jirin ree abtigahay, maad ka tagtay baan ku
Odayga magaciis?
Aadan, Aadan.
Aadanay ku tiri, Aadan.
Muud ii gala marka.
Alay soo dhawow.
Hadda aamusa, bilaa calayka, naga aamuso.
Muud gala jiro.
Hoos baan adee soo celina kaay.
Haye, haye. Ma dhacayaa?
Ha. Bismillah, asalaamu calaykum adeer. Aadan miya adeer macaan? Waxaa noo timaaday gabar Hani la dhahaya, lacag u haaya. Waxay sheegatay inay asharaaf tahay. Asharaaf yay ka tahay, ii sheeg.
Hani ah?
Haa.
Hani ashraaf waay.
Asharaafteedana?
Xasan waay.
Xasankeedana?
Xasan waxaa la yidhaahdaa markii oo hoos loo soo dego.
Haa.
Xasanka saddexa u kala baxa.
Kow, haye.
Daayo wiyeed waa abgala la yidhaahda.
Daayo wiil, haye.
Maanaa Daahir waay, maanaa Daahir iyo wiyeed.
Daahir iyo
la yidhaahdo waay.
Haye.
Iyo wi oo maanaa wiyeed.
Wiyed, Daahir Wiyed iyo
Waa abgale ayaa la yidhahda marka iyada wiyeed waay.
Wiyeed waa iyada.
Daahir Wiyed waa gale.
Cumar iyo Cabdalla la yidhahda haddana kasii tahay.
Wiyeed yay ka tahay?
Cumar iyo Cabdalla ka tahay, qolo la yidhaahdo Cumar waay iyadan marka Cumar waay.
Cumar waaye, okay, waa ku fahmay adeer. Wiilaa jiro oo walaalo nahnay oo lacagta u haayo.
Ka tahay Xasan Cumarna waxaa ka tahay Xasan oo Xasan Aadan dad la yidhahdo, Xasan Aadan dad la yidhahdo.
Xasan Aadan dad la yidhaahda.
Xasan Aadan Cumar ayaa ka tahay.
Xasan Aadan Cumar ay ka tahay, okay. Wiilaan walaalaha raba inuu kula hadla adeer, hal mar la hadal. Daahir sidaa. Daahir ma joogtaa?
Ha, adeer, gabadhan ma adeer saxa u tahay?
Gabadhan aabaheed iyo aniga saddex odaya kala tirsanaa.
Waa gartay. Gabadhan xaaladeeda ma ka warqabtaa? Waxbay tabanaysaa. Sababta kaliftay inaan caawinana waxay tahay in nin Digil iyo Mirifle ah uu dhibaateeyey oo uu xiray oo la jir dilay oo la shideeyey. Arrimaha maxaa ka ogta adigu?
Oo ilmo laga qaatay.
Iyo gabadhaas waa la dhibaateeyey, waa ogahay. Warka saasaa igu soo gaaray. Markii labaad anteeda anigaaba galay, ma fahamti?
Haye.
Marka gabadha ilmaha alxamdulilah hadda ugu dambeyn hadda ilmaheeda waa la qaatay. Ilmaha meesha guri degnaayana lasoo burburiyey. Waxaa la yidhi ilmaha raashina lasoo siinaa, habarta dhahday oo wiilka habartiisii waa laga kaxaystay, ma fahamti?
Haye.
Aabihiisii ayaa alxamdulilaahi ayaa nambarkiisa la isiiyey.
Haye.
Isaga nambarkii waa qaban waaye, mar waa dansanaay, mar waa qaban waaye ninka. Aabihiis qolo Dabare la yidhaahdo waaye.
Dabare, Dabare.
Dabare waaye, ha inta ki yahay sheegi, ma fahamti?
Dabaruhu ma Digil Mirifle galaan?
Digil.
Maxaa dabare? Maxay dabaraan marka? Maxay ka shaqeeyaan adeer?
Marka ninka odayga wuxuu dhahay baadi meel Bu'aale baadiyadeeda jooga wuxuu dhahay. Waan la hadlay, waxay igu dhahay wiilka ilmaha gabadha ka qaatay. Waxaan dhahay adiga dhashay gabadh, anaga dhalnay, ilmihii waa isla dhalnay, gabadhii furiin baan ku ognahay, horta qabow baan ku ognahay, ilmaheeda intee la geeyeen dhahay, mogtahay?
Waxaydan lacag bay siistaan bay dadka. Haye.
Marka alxamdulilah wiilka ilmaha isaga dhalay haddii qaatay humaan humaati maha way dhahay, ma fahan?
Waa gartay adeer.
Oda alaayataal warka waa ku badin codkii aniga saakale ugu dambeyn aan kula hadlayan hayaa, waa kusoo dir haddee waa
Ii soo dir adeer macaa codka.
Adeer gacli landheere ilaahay. Dabaruhu adeer ma Digil Miriflah? Anigu Majeerteen baan ahayo, saa uma kala aqaan.
Af maymay ma kasay, marka af maymay ku wada hadalnay ani isaga.
Waa ka saynaa annagu dad baa Annagu turjumaanaan haysanaa, aan lacag siino, mushaar siino.
Anaa ku hadli kara.
U sheeg intaa.
Ii soo dir inaa Adeer, hadda ii soo dir. Wuxuu ku weydiiyey, weydii Daahir Diin su-aasha qabiilka.
Waxaan adeer ku su'aalay, dabaruhu ma Digil iyo Miriflay galaan? Maxayse darbaan oo ay xirxiraan?
Digil, Digil, Digil.
Digil ah.
Dabaraha waa ku maqalnay, marka magaca waaye waxaas qabiil magaciis waaye.
Qabiil magacii wey, waa garta. Waayahay, su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, gabadhan gabaray daris yihiin, hadda runay been waxay tahay ma aqaan, gabaray daris yihiin waxay ii sheegaysaa in gabadhan hataa nimankii jir dilay ee xiray ee dhibaateeyey inay kufsi u geysteen. Arrintaa ma maqasho?
Maya walaalow, aniga taas kuma dambaawi kari, laakiin gabadha in alxamdulilaahi iyada hooga her isaga ka masiiriyey markii hore, haddana markaas kadib isaga waa waalan tahay dhahay oo hataa xabsi dhigay. Habeenkii markii loo tagay aan tagayna aan dhahnay gabadhaasoo xabsi ku jirta maba idinla hadlayna dhahnay, 3 saa bar xabsi laga soo daayay. Ma fahanti horta?
Waa haye.
Aniga intaasan ognahay.
Adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadha dhaqan celisaa la geeyey ma oho? Dhaqan celisay ku xiran, dhaqan celisuu geeyey gabadha.
Dhaqan waa waalan tahay u dhahay, waa geeyey haas.
Meeqaa beriyaa ku jirta dhaqan celiska?
Gabadha aniga horta walaalkaan waa dhalay, laakiin habarteeda Warsangeli ah waa maba kasaynaan markii hore, ma fahanti? Dhibkan lay ku baranay, laakiin ooweed waxa ku duwan yahay Berdaale waa kasaynaa. Waa alxamdulilaahi dadkii oo aan dhalnay waaye, laakiin Warsangeli ah abti u ah halkaasan alxamdulillahi gabadha nooga maqnayd anaga, ma fahanti?
Okay, marka dhaqan celiska ilaa meeqaa beriyaa ku jirta, adeer macaan?
Taas meeshii la geeyey la weydiin karaa, aniga taas ma sheegi kari, laakiin inuu la geeyey iyada afkeeda nooga sheegtay, isagana ma inkirin markaas waa waalatay una dhahay.
Marka ma ka soo saarteen idinka?
Aniga waxaas dhan anagaa soo tirtirnay aan ku dhahay.
Maasha
Aniga gabadhaan waa fiyooday hadda aniga hadda layba ii imaaday, hadda lay soo kala tagnayba. Aniga waxaan dhahay ilmahaan ku leeyahay habsiga amarjajaba ku dacweynayna, ilmihii raadinaynaan hadda isku ogeyn, ma fahanti horta?
Haye adeer macaan, Daahir wax ma kaaga dhiman?
Maya.
Adeer macaan, haddaan kuu baahana waa kusoo wacaynaa. Waqtigaaga qaaliga khayr Allaha ku siiye. Ballanteena jannada noo ah insha Allah.
Codkii soo dirna, codkii.
Codkana ii soo dir adeer macaan, codkana ii soo dir.
Haye haye haye.
Haye. Allah ninka.
Murgaxow, murgaxow dhig marka.
Amar ii kaaja marka ogaadin kibrow, hadalka waxaa iska leh ninkii la yidhahdo Murgax. Murgax muus ka soo bax. Ninkan wuxuu tirinayay oo magacyada ah oo qabiilada ah oo qabiilada aad sheegatay ay ka mid yihiin, ma ku qanacday mise dood baad ka qabtayo oo ma garanaysaa waxbaad diidanta?
Waa mahadsan tahay. Siduu sheegay sax waaye. Dadkaasna way jiraan. Waana reer Koonfur Galbeed. Inta uu sheegay beenkii muu sheegin, si sax uu sheegay.
Landheere landheere dhalay. Anigu muhiimadda waxay tahay
Isku tiir Murgaxow, marka sug, su-aal baa weydiinaa.
Ha, god god ku soco.
Sidaan
Ka jawaab, maxaa isku tiir idinka?
Yaa waay?
Ninka reerka wuxuu sheegay, adiga maxaa isku tihiin? Waryaa Ilaahay yaqaan, yaa waa kulaha.
Hadalka hebelow haddaad tirahdo baan garanaya. Daahir yaan hadal meesha ku wada jirnay. Walaale, gabadhu ashraafaan isugu nimaadnaa, wax ka sokeeya oo hadda aniga iyada naga dhexeeya ma jiraan. Iyaduna waa Xasan, ana Xuseen baan ah.
Ah, waa laba jir.
Ashraafnimo.
Mee waa sharaaf de, waa sharaaf sida waa Xasan iyo Xuseen ba kala yihiin moogta.
magaca Ha, labadaas meeshaasaan marka aniga iyada ku kulannaa. Ilmo Sayd Cali baan wadanaa.
Masiid Caligii oo Iiraaniga ahaa.
Cali bin Abi Taalib.
Habaryahanay.
Iiraaniga.
Codaday kuusoo diraysayaa.
Cali bin Abi Taalib.
Codadka dhegeyso.
Wallahi waa adkaatay billah. Cali ibn Talib waxaa laga sheekeynayaa Nebi Maxamed iyo xilliyadiisii. Haddaa xilligaa jirtay ma dad badan noqotaan oo dal iyo deegaan leh.
489 qabiil waa dunidoo dhan bay joogaan. Marka ma inta Soomaaliya joogtaa?
Meel ay degan yihiin ma mayna urinaya.
Daahir diiri jeceliyaa.
Maanta bal gabadha ha usoo baxday dunida kala jooga.
Jeedaanaa maqla anigu reerka Daahir
Hadda waa Carab, dadkii Carab carabaa garanaysa. Marka Soomaaliya ku hadlaynaa, Soomaaligii bay joogaan, way joogaan. Ashraafi ikaad ashraafi hoosaad joogtaan. So please, waxaa idinka codsanayaa cid allaale ciddii ashraafa, dadkii giftirada ee ashraafta ku sheergareeyaan. Hadal kale meesha yaalla malaha, hadalka cad waa kaas weeye. Giftirada ashraafa lagu sheergareeya.
Okay, hanay ma laguu soo diray codkii? Ma laguu soo diray? Ii daar, ii daar xiniyaaga hoose.
Turjubaana, anaa turjubaanka fahma.
Dadka hoos joogana noo
Madaxweyne baa iqabi jir luuqadtaasaa ku.
Bartay Daahir Diini, waa ogtahay, waa ku baray ninkay Ingiriiska.
Maya, bal daar markay hadlayaan anigu digir baan ba xasuustaa inaan cunayo daar.
Doofaarka raxweysa ka fuko.
Daar.
Bile bile waa laga soo saara abuu meesha quraan saar leh u geemaanay gabadha xabsi uma geenin. Bile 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 waa laga soo saara abuu meesha quraan saar leh u geemaanay gabadha xabsi uma geenin ani. Waana laga soo saara xalay waa taga cashaa u geeyey oo VIP way fiican tahay. Ma fahant? Bile iyo waxay dhahday waan sheekaysanaa. Nimanka ay igu adkeeyeen casharo iyo waxaan u socdeen.
Tan idaa isoo dirtay adeeraa wacaa sug adeer codka isoo diraa dhahaa.
Haa, codkiisoo dirle.
Horta ninka sawirkiisina hala keeno. Ha.
Daahiro.
Ninka sawirkiisa ma lahayaa mis
Ninka sawirkiisa ma lahayo.
Odaygii Wareysanay baa waxaad weydiinaysaa nimanka yidhaha dabare marka nin waalo waa.
Daahir Diiniya.
Wallahi dafdiro.
Dabare, dabare horta maxay tiri? Muxuu ka yahay dabare ugul? Horta gabadha muudka ka soo baxda mis qalbigay meeshii markii la geeyey dhaqan celinta maxaa ka dhacay meeshaas?
Haa.
Halkaa wixii ka dhacay baan u baahannahay.
Habar mii maqashaa?
Hee wareena.
Hadalka la hela.
Iisugu muud ii gala. Habar mii maqashaa? Ii soo jeeda gabadha hani la dhaha haniya mii maqashaa?
Hee, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Habaryaray, meesha dhaqan celiska maalinta kow lagu geey maxaa la kulantay?
Meesha waxaa la kulmay uur bil xitaa waa layga soo tuura. Waxaa la kulmay inay nimanku i dilaan oo waxaan kura caloosha laa layga dhuftay. Qofka markuu qayliyo waa la dilaa.
Hoos tartiib tartiib.
Ii Habar macaan i dhegayso. Maalinta warkayga ha ku gala yaa si degana igula hadala haraqa maxaa lagu dhahaa hadalkan ha ku goobsiinin. Okay, meesha maalinta albaabka lagaa geliyay dhaqan celiska maxaa samaysay? Sidee laguu soo dhaweeyey? Igaga bilow si deganna wax iguu sheeg. Maxaa lagu dhahaa tartiibna u hadal hadalka kala.
Okay. Waxaa lay soo dhaweeyey horta ani 2 saac iyo bar habeennimaa lay geeyey, maalin layma geynin.
Kow.
2 saac iyo baraa lay geeyey. Markii lay geeyey nimanka markii gaarigii si loo waday oo dhaweeyu ahaay ganjeelka dhexdiisa la soo geliyey, ma fahamtay? Albaabada oo lasii balaqa maasida hoos kasii diro wuxuu albaabada balaqa albaabadinka dhexda anoo taaganaa ka war helaba. Marka arkay saasta usoo degtay mise laba ninaa gadaasha iga taagan, labada ninaa igu dhegtay isagoo arkaayo oo anoo ishay xaaskiisa oo niman ajnabi igu dhegay. Markay igu dhegeen waa qayliyo xarac diftaaxu nimankan iga celi, walaalow, walaalow, ma waali, maxaa meeshaan ii keentay, walaalow isii daaya. Wuxuuna iga qarinaya arooskiisa khamiista oo kale dhicaysay, maalin khamiista dhicaysay. Wuxuu isdhahay naagta arooskaaga foodo kaaga kicinaysa hotel arooska saarnaaba. Saasoo ani meesha igu dhibaateynay, wax kale oo igu dhibaateynaya kale meesha ma oolinba.
Okay, dhaqan celiska marka lagu geeyey habeenkii ma seexatay? Maxaa cunta subax?
14 beriyaa joogaan, 14 beriyaa jooga meesha, dad waa waalan.
Habeenkii markaa tagtay oo aa seexatay, subaxdii maxaa cuntay? Meesha ma la isku dilaa? Gabdho noocee joogay? Gabdho qurbo laga keena maa joogay? Meesha maxay tahay? Sawir naga sii. Ani waa
Meesha ani aan joogay, meesha ani hadda aan joogo qof fuyooma joogo. Meesha gabadha aan ku baranayo laba habeen bisaa jooga, waa laga bedelay meeshaas.
Haye.
Meesha marka arkina ku noolaan waayeen ani marka waxay dhaheen meel kale hugeynin oo gabdha dhaqaciis joogaan, laakiin meesha aniga aan joogay 14-ka beri joogay hal qof oo bilaadan oo fiyow maba ku jirinba. Wax wada waalan.
Marka meesha see loo nool yahay? See loo nool yahay? Subaxdii markaa soo kac meeqaa saaca hurda ka
Sidii hadaa soo kacda waxaa lagu siinayaa canjeelo gubnooti ah oo waxaan ku dhahaa laba xaba ah iyo saliid cadeyn laga buuxiyey.
Meeqaa saaca lagu kicinayaa? Meeqaa saaca lagu
Waxaa lagu kicinayaa 9 saac habeenimo lagu kicinaya. Waxaa lagu leeyahay salaad tuko, qur-aanka lagu qabanaya, xoog ku baraa lagu leeyahay, madaxa intii lagaa garaaco. Haa, waa lagu garaaca, ma lagu baryaa qur-aanka xoog ku bara.
lagu garaaca Marka ul baa lagu garaaca.
Waxaa lagu garaacayaa fiilaa lagu garaacaa, fiilaa lagugu kicina xitaa markii lagu kicinayo.
Haye.
Qur-aanka xoog ku bara lagu leeyahay. Ilaa ii sheeg waxaan lagugu samaynaynin ma laha.
Haye, subaxdii marka lagu kiciyo.
Jaajarkii maxaa ka qaldan dee?
Ma ka dhacay dhahaanay meesha waa la iskufsadaa, waa la isfulfuulaa.
Waa ogahaye sug, laakiin aniga dhaqan celiska si fiican ilmaha ka soo saara dadana kas, laakiin dadka ma aragtay reer Muqdishaawiga ah kuma saqajaama. Gabdhaha qurbaha keena lagu kufsadaa inta badan. Qof oo Soomaaliya jooga iskuma taaban karaan. Gabdhaha qurbaha laga keena dukum daa'ina laga dhigay. Waxay tiri ilmaha laga soo tuur suuq idinku waxa dhan waa idin sheegaysaa.
Macal jeelka kufsi baa ka dhacay gabadha. Gabadha dhib badan bay soo martay.
Adi jinni kufsigaa kugu dhaco ma istiraahday?
Gabadha cadaalad u raadi haray maxay tahay gabadha?
Dee Hadda ma gabadha ma la kufsanin be, iyadaa soo laabanaysa.
Waa kiiskaas Daahir Diini baa sheegay. Daahir Diini uu soo baxa. Ixirka kala jirin baa sheegay in gabadha la kufsaday.
Suga, codaday isoo dirtee, laba codaa idin shidaa, sugay isoo dirtee.
Siida codka raxaweynta noo tarjum weliba.
Saa u aqaanana. Alla Sahra, Sahra Dhuuxay, waa ku salaamayaa. Inaa aaba, long time no see, where have you been? Waa meeshan Daahir Diina ku keenaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bila waa ku salaamay. Hadhaare lama dhaarto. Wax gabadha waa raxinkeena, raxinka qofkii gooyana Ilaahay baa goonaya, uma goonayna kor iyo hoos baadi cuntay hadday santayba. Annaga waa gabadheeni, so waxa garata maan. Anigana waalid baanu ahay. Hadday maanta wax iga soo baxdo awoodi karna, wixii awoodi karna waan u qabanayaa, garab baana siinaynaa insha Allah. Maanta dad ma haysato. Waase waxaa garatay ma ahayn, laakiin waa iska calaananayna. Calaacan bay iga ahayd mooyaane, calaacal canaan bay iga ahayd mooyaane, igama ahayn muxuu ahay wax hadda weyn oo gaarsi alay malaka isgarato un baa laha dana macno male, waxba aan ku dayan meeno. Ilaahay subxaan qaadir ayaa Jibriil usoo diray baa layidhi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninkii ku gooyo adiga ha goonin, ninkii xaqiisa kuu diidana xaqaada sii baa layidhi, ninkii ku cibro dambi kaa galana ee muxuu ahay adiga cafi. Soo waxaa garata maahan. Anagana tii rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam annagoo dhan bayna soo wada gaarto, lamid baanahay rasuulka. Marka insha Allah khayr baan ii rajeynayaa. Gabadhaas anay canaan bay iga tahay mooyaane xumaanta kale yamaan. Maanta hadday soo khayraso dhibaatada haysataana dhinaceedu baan taaganay, saasoo diro qalbigaada gasho. Annaga waalid baanu, laakiin waan iska canaananaynaa insha Allah biidni illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani waxaan u fahmay gabadha sug aan istajina, gabadha ninka qaba hooyadiis inay codkaan tahay. Aniga waa iska qiyaasay, hadda haya aamininaya, waa qiyaastayda. Ixirka qolkan wuu korxir rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Xasan, walaasha Shakaroon, ilaa maanta haddii gabadhaas meesha laga soo saari waayo, wixii ka dambeeyo adiga faraha kala bax. Dad baan u diraya oo raadinaya, niman waaweyn aan helay oo yidhahdeen annagaa bal wixii aan samayn karna samaynayna. Marka insha Allah haddii intaas adiga maanta ninkaas waxa ka qaban weyse oo ninkaas uu hadal maqli waayo, muxuu ahaaye, annagaa dad kala raadsanayna. Adigu wiil yar inaad tahay, wuxuu ku haystaa cunug inaad tahay, waxba aan kala fahmaynin, ma garatay?
I think waa hooyadeed, waa habarta dhashay, hooyadeed inay tahay umalayaa. Waa habarta malaha, waa tii, waa maamadii dhashay ay waa hooyada, saasa u fahmay. Sugaa waca Mis Qalbi, telefoonka ka dambaa umalaynaa. Ii suga, sug aa Mrs Qalbi waatana isagu cusaa. Bismillaah habar, asalaamu calaykum. Hee.
Mobilkalaan kasoo galaya, waxaan ku yiri.
Haye, codkaa kuu furan ogaaw, yaa codkaa kuu furan, waa lagu maqlaa.
Haay, dhegeyso, caadi weeyaane.
Hee.
Hawreera fiiri, waraa ku haya, dhegeyso, waa kasoo bax banaanka.
Hadda fiiri, codkaa xiraa, sug.
Xidhan hana baran codka fur.
Soo weeraraa laga yaabaa arrimo barayfada waa saaxib imaa soo weerar.
Adkaatay, adkaatay walaa xaalad. Gabadhii waa
Ha, you never know. Qofka moogta safetygiisa le, midda kale waa khalad inaad gabadh public traffic in laga daaro.
Adi bay tiri markii hore waa lagu maqlaa bay tiri moogta. Hooyadeed baa dhimatay lasoo qorayaa, maxay tahay waxaas? Maxaa dhacay bisbisinka? Wax khayr qaba sheeg.
Adduunyada Ilaahay, there's a private things waxaa lahaa barta.
Of course.
Yes, Daahir Diino kusoo dira screenshotka, adigana sug.
Odaygan jacaylka kuu saaran maxaa saaka Daahir Deniyow?
Daahir Diin, waad dhiiqaysan kartaa maanta, ka xir cidaa rabtid. Annaga ma annaga dadkan dhalno waddanka keenno yaa baasaboordeena nasiya
Maxaa hadda cusub? Maxay sheegtay?
Yah.
Hadda maxaa cusub?
Sug, screenshot kusoo diraa.
Haye.
Sawirka Shariif Sakiina lasoo saaro.
Shariif Sakiin ma nool yahay horta?
Walaa asagoo nool baan iigu dambeysay.
Waxaa ma idiin sheegaaniyo, runta ma rabtaa? Cunugtan waxbay qaranaysaa. Cunugtan ninku Dhibaateeyey, dhibaato weyn buu u geystay. Niman buu intuu u geeyuu yidhi ka adeegta suuq bacaad weeyuu yidhi, mise suuqa xoolaha ka shaqaystuu yidhi. Runta markaan caddaynta aan hayo weeye, aniga aakhira laga xiray adeer, waa la waalay, waa la wareeriyey. Eelay qabiilkii walaada magaciisa muxuu ahaa? Ogaadeenka roog.
Dabare Ugul.
Bal Dabare Ugul, bal fiirihiya, naf Ilaahay abuurtay baa waxaa loola baxay Dabare. Bal muxuu dabarayaa marka? Ma futuu dabaraa? Ma xayawaanku dabraa? Ma ey dhalay buu ahaa? Ma garanayo. Ugulli, ugulli, ugulli qabiilad. Marka magacyadan ma lacag bay soo siisteen se free bay kusoo heleen? Anu ma garan karo. Magacyadan cadaabta ah xagee ka keeneen dadkan? Dadkan Soomaali kolleyta maaha, dhaqan diinna ma leh, meel ay ka
Yantaar iyo disow waan la yaabanayne, Ugul iyo dabaraa soo baxay, ma garad.
Dabar baa caawana soo gashay. Jaron bay ku leeyihiin, jaron fili habartii wareegi jirtay weeye, mididada ahayd jaron. Wariya Ilaahay garanaya niyow Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahu ku naxariiso, af muslim buu yidhi, af gaal mid aan idinku imaado intuu sii maray.
La yaabay, waxaan la yaabay, ma garad.
Dadkaa hadda aan magacyadooda sheegayn nolol buu u tegey sayidku.
9 qarni ka hor buu la yaabay, qarni ka hor, 9 qarni ka hor buu la yaabay. Waxaan moogta inaguna hadda la yaabana.
Ilaahay baa ku dhaartay, ninku gangister buu ahaa. Intuu saa u dhex galay buu arkay digir iyo quraansho iyo yantaar iyo najaaso isdhex fadhida. Markaasuu yidhahda, reer maxaad ahaydeen? Muslim buu, muslim inay yihiin iyo inay gaala yihiin buu kala garan waayey, inay af muslim ku hadlayaan iyo af kale buu kala garan waayey, wuu ku wareeray. Intuu saa u eegay buu yidhi, nafta haddaad rabto inay idinku sii jirto, ama af muslim ama af gaala idinku imaadiyo, nacla ka xaalad idin isku yaal. Hadda marka mida kale, maxaa mooda qabiilo isla inay yihiin? Qolo walboo caradha, habar walboo rinta, ayagay u tagtaa, halkaasay ku dhashaa.
Waxaan waa garaacyo isu tagaan u malaynay. Yaa, waxaan waa dad jabay ku saaleen.
Wallaahi billahi talaa waa waran, wallahi waa waran.
Ninkan gabadha dhibaateeyey sawir mala miyaa isagu?
Naagta jib baa dhabayniyo, waxa taabtay ma taqaan. Horta naag qurxoon wey.
Jawaab.
Naag nool wey.
Hadda baaba waa ka muuqda, laakiin gabadha gobol qurux dhalatay bay ahayd.
Maxay quruxda tari? Istaaguu ka ridayay, adduun iyo aakhiru siiji.
Daarow gudoomiye.
Afyarta ma u fayowda afyarta?
Ana waa fasaxanay soomaa, hal odhan baa soo jeediyey.
See ku fasaxanta gabadha in adeertaa meesha saaran kiiskan furdaan hogaamiyaha reerka u ah.
Hadda hogaamiyaan u ahay dee, waa inay giftiradii ku sheergareen, waa inay giftirada imaadaan dee, waxaa kale meesha ma jiraan.
Qalbi waa soo qabtay.
Gabdhada miyaadan xiriir la lahayn oo teleefanadooda ahayn oo waxeeda ahayn? Gabadha kale la baxsada.
Wallaahi niyahow, wallaahi been kuma sheegaayo, 100 mar baan macnaha inta barnaamijkaas isku dayey, waana ku guuldaraystay. Dadkii isku deegaan manin, bilaadankan environmentiga oo maaragtay deegaanada keenaya kala gedisnaanta.
Salaamina.
Waan sameeyey 100 mar baan xataa aan kalento aan barnaamijkaas galay. Niyow, caayun baan ka qaaday iyo aflagaado.
Caydaanu waa ku baraarnaa, habeen iyo maalin baan nalacaayo. Caydu maxay kaa dhintaa?
Lacalaa kugu yeel mayo, haba leecaaya haddii wixii dhibkii layla guddoomaya, sooma fiicna.
Waa idin sii salaamaa kaasa Maafiya iyo dhammaan inta qolka saaran, khayr badan.
Oo dhibka wax lagala qabanayo.
Qalanjo Soomaali.
Dhibkii
Qalanjo hana qalanjo soo dhow hawe kiisas bay ii keentaa gabadha la dhow akuta hana qalanjo.
May maqlaysaa, Daahiro? May maqlaysaa? Dhibka markuu yimaado haddii lagula qaybsanayo, that's true, wixii waa u dhabar beeli kartaa, laakiin dabcan cayban ka qaadaya iyo aflagaado, waa la aflagaadeynayaa. Waxaa kale anigu
Haye wallaahi sida
Ku soco bal waaye.
Dhowr qof baan wacay, hal wiil baan hayay, wiilkiina waa ma qabanayo telefon.
Marka qabiilka dhamaa oo aad ku laandheerinaysay, ma hal iyo laba qof baa ka raadinaysaa? Dad badan ma jiraan miya?
War waxaan dad badan ma ahani, sharaaftu waa dad afar qof oo xiran.
Maya, aflagaadada jooji adeer.
Way gabadha halkaa ka soo Waa laga dhaansanaya hadday gabadha soo dar istaagi waayaan.
ma jirtee. I dhegeyso dee, horta i dhegeyso walaale.
Sida Daarood uu qowmiyadu yahay, ashraafta koonfur ee Soomaaliya joogtana qowmiyadu tahay, waa dad ballaaran, isma afgaranayna. Qaar baa af Oromo ku hadlaya, qaar baa af Canfari ku hadlaya, dad badan wey dadkan. Laakiin haddana saasteed waa qabaa'il, waa kala degaan. Sida dadku u kala degaan bay u kala degaan. Hadda caawa fiidkii mar aan idiin saqdhaxa idiin imid ortoblaad ka dhaansanayseen. Haye, soo Daarood ma ka damqataan? Kama damqanaysaan. Saasoo kalenta wey dadku waa qabaa'ilo. Marka qabiilkii in adeer aniga qabiilkii ani reer Xasan baan ahay.
Horta waa la dheereeyey, waa la dheereeyey, labadii kiis waa drop gareeyey, gabadhooduna waa la tagay.
Waan wacaa hadda, waan wacayaa, dad baan raadinayaa, hoosii joogaan, waa inay yimaadaan. Laakiin haddaynan imaanaynin, in adeer macaani maxaa sameeyaa? Markaan maxaan ka bedeli karaa? Far keligeed foolma dhaqdaa la yidhi. In badan baan isu taga, war dad meel yeesha, meel idinka soo waca yeesha, isu imaada. Nakataa waa la diiday. Marka tanoo kale inay imanayso iyo ka badan baan ogahay anigu.
Hadda gabadhan beerka weyn Digil iyo Mirifla ka dhaansaday. Haye, yaa furdaaminaya marka?
Marka horenta hadda Ilaahay khayr ka dhigo, ma garanayna anaga. Hadda waa kana hoosii joogaan, mana maaragtay arrintaana kama wada dhiidhiyaan qof bilaadan oo qof
Horta gabadha Xasan bay soo maaha?
Gabadha waa Xasan Cumar bayna ka tahay.
Marka Xuseen noo kaadiya haddaba, Xasankan aakhara ka xidhana. Qof Xasan oo dhaqdhaqaaqa ma jiro meeshan.
Maya, taaba waxaa ka daran. Maxay uga baxeen?
Xasanku waaba yixirraba, waaba yixirraba Xasan.
Ogaadeen kibrow.
Xasan ku yaal.
Ogaadeen kibrow mid faham, ogaadeen kibrow mid faham. Qaali. Nimankan sheeqaal baa furdaamin lahayd. Hadda sheeqaal dad badan baa ka aqaan oo wax furdaamin kara oo giftara ah iyo gabdho wax haysta.
Abaaba hoos jooga.
Iyagii baa ka cararay oo ka baxay oo ka carareen, markaas iyo xirro u galeen iyo waxaan la garanay.
Dabaka dabara iyo dabara iyo ugul baa istaag ka tuuraysa.
Nimankii shaqaal labada ah.
Maya, horta Xasan yaa ka jooga meeshaan hadlo? Annaga waxaan u baahanahay qof Xasana, sharaafo Xasana oo nool oo dhaqdhaqaaq.
Qofkan kor soo qorayo, qofkan kor soo qoraya yuu yahay horta? Qabiilkaaga waa iyo soo qor horta. Qofkan kor soo qorayo Xuseen bisda marka.
No, war waxaa la iska soo qoraya. War waxaa tuugsadayaal weeye, u kaada dhegeys.
Ashraf Xasan baa loo baahan yahay. Ashraf Xasan meeshana soo qabsado.
Ashraaf Xasan waa yixirro weeye, ayid naga iibiya, soo qabsada qolka. Dad baaba'ay.
Ashraf Xasan ay soo qabsada ilmaha soo qabsada.
Dagaalka labaad, dagaalka saddexaad adduunka ku baaba'ay weeye Xasanka, maba noolaba. Ma iyagaa dabare iyo ugul dabada u dhiiban lahaa kaas aqra laga xidhay. Dabare iyo ugul baa sii jeed iyo soo jeed ba istaaga uga tuuray Xasanka. Xasanku dad nool maahaba weligii qof Xasana oo dhaqaaqaya oo haystaba ma arkin maani. Xuseenka dhaamaba. Xasan wakaas nool arka. Soo qabsada waayihi, soo qabsado kaalaya gabadhan kiiskeeda gala. Nacalaa iyo xirtii iyo dameerihii iska keenay ku yaali. Xasanku waaba horta Lusina waayo horta murgaxow.
Xasan, Xasan wey.
Soo qabta jiista, jiista loo waayo. May maqlaysaa Daahir Diiniyow? Daahir Diiniyow, may maqlaysaa? Kiiska hadda weynaaday.
Diini mi maqashaa codka raxweynta laysoo diri soore WhatsAppkayga dhan istaaguu noqday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Codka raxweynta kuu shida Daahir Diin, waana ku turjubaanaya, lacagaa bixsanaysaa dixirgahow, bilaash buu kugu turjubaanaye. $1 waay halka erey aan ku dhahaya.
Sii daa balan dhegeysanne, kaas maafiya bixinaysa halka doolare ku soco.
May Daahir Diina laga qaadaa, iska sugo suga.
Tan wallaahi bilaah, sii daa bal codka.
Ayaabtiisa.
Gabadhan dabare iyo ugul baa helay.
Idhagayso de, sugo.
Hube no hoob ariiti furunta wal hube no hoob ariiti furunta adakin roonada yaaba la furi una daawo dhaxdaan maka jaabtano waraabaha dis qabay unani koortay qabay dheegday.
Isu kole markii
Usun yaalshi qabay unun ariitaan antandadaana.
Markii furi mara ay sheegay.
Aya.
Hadii xaqiiqadana Ilaahay baa og.
Aya.
Marka ana araada araadaas mareego mashquulka ay ka dareen.
Aya.
Sidii oo alxamdulilah xaaladda kole ma arkaysaa, kole iskaagaagi doonta insha Allah.
Halmaade walila faday. Wal hegaagow lay horta walan hakin weeri.
Ya.
Wal hegaag fadiile hakin weeri an duulan wi.
Maasha Allah.
Bilaamayta lama sheilay kagana aasa egda.
Wuxuu ka hadlaa gabadha furitaankeeda, dhegaysto.